Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ayaa qabtay kulan barordiiqa oo lagu barordiiqayay ciidamadii ku dhintay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Dhamme Daahir Gurxan ayaa ku geeriyooday qarax lala beegsaday weerar lagu soo qaaday xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa geystay, sida la sheegay, ururka Al-Shabaab ee kala soo horjeeda dowladda dagaalka ba'ana kula jira. Haddaba munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka waddaniyiinta Soomaaliyeed, kulankan ayaa dadkii isugu yimid tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii Dhamme Daahir Gurxan. Waxay kaloo tacsi u direen iyagana ciidamadii ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, dagaalkii halkaa ka dhacay.
Kabtan Daahir Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Alifle Maxamed Cabdulaahi Cabdi, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dable Saacid Maxamuud Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Maxamed Axmed Gacmey, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Yuusuf Maxamuud Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Jamaal Maxamed Cabdi, asna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dable Xasan Madkeer Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Maxamed Aadan Madeer, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi ballaaran baan u diraynaa.
Nimanka u huray naftoodii ummaddaa dhan oo meesha isugu timi oo madaxda iyo cid walba leh oo yidhi idinku u dhinta intay intaasoo ummad ah oo meesha isugu timi oo haddii Eebbe idankada leeyahay madaxdii Soomaaliyeed iyo cid walba leh idinku u dhinta.
Raali ahaada, wuxuu markii hore ku dhashay gobolka Gedo 67-dii. Wuxuu waxbarashadiisa ku dhammaystay hoose iyo dhexe magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kabacdina wuxuu u soo wareegay Muqdisho oo dugsi sare uu ku dhammaystay 88-dii. Intaa kabacdi walaahow iyo hantaawalifkii Soomaaliya ka jiray ayuu ninkaasu dalka ka baxay. Wuxuu aaday Nairobi, yuun middaha joogay. Kadibna xilligii dowladdii Carta ee lagu soo dhisay Jabuuti ayuu ku biiray ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Minnesotanimadaydu aad bay igu farxad tahay, nacamti qiimo weyn bay maanta ii leedahay, sababtaa xuskan amba munaasabadan borodiiqda aan isugu nimi in dadka jaaliyadda dibaddu ay fahmaan muhiimadda ay u leedahay in la xuso askari Soomaaliyeed oo shaqadiisa qabanaya, oo keligii maaha, laakiin in ciidamada inteeda kale xitaa ay dareemaan shaqo kasta oo ay qabtaan amba tallaabo kasta oo ay qaadaan in dadkooda iyo dalkooda og yihiin.
Xildhibaanada halka fadhiya ku raaxaysanaya iyo kuwa gaariyaasha cadcad ku wata, adeer, taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa xusi doonta. Haddaad ragga saa u dhintay haddaad magacooda sheegi weydaan, haddaad taallo u dhisi weydaan, ayadoo tabartiinnu yar tahay, ma heli doontaan kuwa damboo idin difaaca, ma heli doontaan, ma heli doontaan nin naftiisa idinku qarxiya, nin rabay naftiinna boqolaal xildhibaan inuu difaacay naftiisa u dhintay. Haddaad wallaahi sheegi weydaan, haddaad ka hadli weydaan, wallaahi laydinma difaaci doono. Ma heli doono madaxweynuhu, adeer, madaxweynuhu ma heli doono wax difaaca, ma heli doono baarlamaanku, ma heli doono wasiiradu, ma heli doonaan. Adeer, dhiigga dadka aad ku raaxaysanaysaan waa inaad sheegtaan, waa inaad sheegtaan.
Marka runtii that's why marka loo qiimayo dadka si guud ahaan ku dhinta oo danta guud ku dhinta baa bini aadmigu sidaa uu qiimayo in taas la qiimeeyo, gudihii laga qiimeeyo. Waxaan anigu aad maanta ugu faraxsanahay dadka qurba joogta ahi runtii roolka ay cayaari karaan waxa weeye dadka wadaninimada ku dhinta inaynu isu taagno, tacsi u diro, duca u diro, weliba fara aan dufan lahayn waxma duugaane, weliba aynu wax ku darro oo dadka wax la taro.
Caawoo dhan wixii halkan laga sheegayey waxaan u wada qaadanayaa guubaabo, waxaan u wada qaadanayaa farriin aad noo dhiibteen haddaannu nahay dowladda Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo halkan igala fadhiya walaalkay Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Xaaji Nuur Ilka Case, waxaannu u qaadanaynaa Fariin aad noo dhiibteen siday tahayna u qaadanaynaa.
Kulankan caawa tacsida loogu dirayay Dhamma Daahir Gurxan ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhamma Daahir Gurxan ayaa caawa dadkii goobta isugu yimi waxa ay qireen inuu ahaa geesi Soomaaliyeed, waxa ayna ka codsadeen qof kastoo Soomaaliya siday hadalka u dhigeen inuu qaato waddadii uu maray Dhamme Daahir Gurxan, taasoo ummadda Soomaaliyeed u horseedi karta inay iska difaacaan cid kasta oo soo weerarta. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.